Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo ciidamadii maamulka Somaliland oo abaabul xoogan ka wada duleedka magaalada Laascaanood, xilli ciidamo dharcada oo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu soo daadiyey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay sidii gebi ahaanba ay u khaarijin lahaayeen garaadka guud ee beesha Dhulbaante oo shalayta ku dhawaaqay go'aan si weyn markaasi oola fajiceen maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa in garaadku gebi ahaanba uu garab taagan yahay kacdoonka ka curtay gobolada ACC iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kalena, magaalada Laascaanood waxaa ka socda shirweyne lagu jahaynayo siyaasadda iyo weliba masiirka gobolada ACC. Dadka deegaanka iyo ciidamada xoreynta ACC ayaa howlgallo ka wada duleedka magaalada iyo guud ahaanba wadooyinka soo galo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo gebi ahaanba rabo in ay ilaaliyaan amniga iyo weliba sidoo xasiloonida magaalada Laascaanood tan iyo inta uu socdo shirka weynaha markaasi gebi ahaanba lagu jaangoynayo siyaasadda gobolada ACC. Dhanka kalena, ciidamo la magacbaxay difaaca ACC ayaa gebi ahaanba la wareegay kontaroolka magaalada Tukaraq, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo u jahaystay dhanka magaalada Hargeysa, islamarkaana gebi ahaanba faaruujinayo deegaanada iyo weliba sidoo kaleeto goobaha ay kaga sugnaayeen gobolada ACC. Haddaba maamulka Muuse Biixi Cabdi oo u tafaxaydanayay sidii gebi ahaanba ay ku noqon lahaayeen dowlad madax bannaan, ma u suurtageli doontaa saddexda gobol ee u hadhay, iyadoo weliba saddexdani gobol ee ACC gebi ahaanba ay haatan ka go'een, islamarkaana ay u jihaysteen nidaam cusub iyo weliba dowlad cusub oo la magac baxday Khaatumo State, taasi oo aqbalaadeeda laga sugayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ay jiraan xubno ka tirsan maamulka markaasi Khaatumo iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mathalo, kuwaasi oo haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaya siyaasadooda ku saabsan Khaatumo State oo noqon doonto stateka lixaad ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u hoostegayo. Haddaba go'aanka garaadyada iyo weliba sidoo kale waxgaradka gobolada ACC maxay ka dhaheen maamulka Puntland? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteenan aad soo gaadho, sii share garee barnaamijka, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogteen, waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa kasii wad. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa taladii ee ku cakarantay, iyadoo weliba shalayto garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta shalayto ku dhawaaqay go'aan yaab lahaa oo markaasi ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn usoo dhaweysay, iyadoo weliba madaxda ee maamulka Somaliland kuwooda ugu sarreeyo gebi ahaanba go'aankaasi ay ka hor imaadeen. Haddana waxaa jirta abaabul xoogan iyo weliba shirar markaasi si isdabajooga uga socdo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo gebi ahaanba lagu jaangoynayo siyaasadda iyo masiirka gobolada ACC. Si kastaba, Muuse Biixi Cabdi ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii gebi ahaanba ku damin lahaa xiisadda xoogan ee ka aloosan gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Si kastaba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda shirweyne lagu jaangoynayo siyaasadda iyo masiirka dadka shacabkaa ee ka gadoodsanaa dilalka iyo weliba fuquuqa ay ku hayeen beesha reer Sheekh Isaaq. Si kastaba, Muuse Biixi ayaa calooshooda u shaqaystayaal lacaga soo siiyey, kuwaasi oo gebi ahaanba uu u xil saaray inay dilaan garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, kaasi oo ku sugan magaalada Laascanood, islamarkaana ka wado shirarkii lagu jaangoyn lahaa masiirka. Waxaana la sheegayaa in magaalada Laascanood ay la circirayso calooshooda u shaqaystayaal dharcda, kuwaasi oo ku hobaysan hubka fudfudud, kuwaasi oo loogu talagalay inay gebi ahaanba soo dilaan garaadka guud ee beesha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo shalayta soo gaadhay magaalada Laascanood, islamarkaana ay soo dhoweeyeen in ka badan 70,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana ku labisnaa calanka buluuga ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo arrintaasi ka xun ayaa garwaaqsaday inay tahay markani midkii markii ugu dambeysay ee gebi ahaanba maamulkiisa uu fashil qarka u saaran yahay, waxaana uu haatan bilaabay sidii gebi ahaanba uu ku damin lahaa xiisadda, isagoo lacagihii ugu tirada badnaa markaasi kusoo daabulaya gobolada ACC, sidii gebi ahaanba loo khaarijin lahaa siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha horkacayo kacdoonka ka dhanka ah maamulkiisa. Si kastaba, laba garaad oo laga sugayey inay soo gaadhaan markaasi magaalada Laascanood ayaa haatan waxaa midkii ugu horreysay uu soo gaadhay magaalada Laascanood, halka midka kalena uu ku sugan yahay magaalada Tukaraq. Waxaana la isa soo taraya xiisadaha xoogan ee markaasi maamulka Somaliland ay ka abuurayaan dadka dhexdooda iyo weliba iyagoo dadka kala qaybinaya, lacagana kala siinayo siyaasiyiinta iyo weliba dadka calooshada ushaqaystayaasha ah ee markaasi aan danka lahayn masiirka ummadda iyo weliba sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ciidamo aada u tiro badan ayaana lagu soo daabulayaa magaalooyinka waaweyn ee gobolada ACC, sifa gebi ahaanba ay u kala diraan shacabka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta kusoo qulqulayo, kuwaasi oo ayagu.
Ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana rabo sidii gebi ahaanba ay ku dhisi lahaayeen maamul madax bannaan kana madax bannaan maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac, khudbadiisa shalay ayaa waxaa ka mid ahayd in uu u waday ama markaasi shacabka ugu hambeliyey inuu u dhisi doono dowlad iyaga ay leeyihiin, islamarkaana madaxweyne iyo ku-xigeen iyo weliba wasiirka gaashaandhigaba ayagu ay yeelan doonaan inuu ka yegleelayo gobolada SSC, taasi oo dad badan oo aad u tiro badanna ay gebi ahaanba soo dhoweeyeen go'aanka garaadka oo ahaa mid aad loo sugay. Garaad Jaamac oo 15kii sane ee ugu dambeysay aan imaanin magaalada Laascanood ayaa shalayta halkaasi soo gaadhay, isagoo go'aankiisii ugu horreysan ahaa in aan masiirka gobolada SSC looga talinaynin magaalada Hargeysa, taasi oo gebi ahaanba quus ku riday maamulka Somaliland. Waana arrinta keentay in ciidamo dharcada Muuse Biixi uu ku soo daadiyo magaalooyinka waaweyn, huteelada iyo weliba goobaha la iskugu yimaado, kuwaasi oo gebi ahaanba ujeedkoodu yahay inay khaarijiyaan garaadka hadalkaasi ku hadlay iyo weliba garaadada kaleeta ee la qaba. Si kastaba, Muuse Biixi oo haldoorkii iyo weliba sidoo kaleeto dadkii ee markaasi halyeeyada ahaa ee gobolada SSC horey u dhameeyey ayaa haatan garwaaqsaday in gebi ahaanba ay tahay xilligii laga takhalusi lahaa garaadyada iyo weliba kacdoonka ka curtayna lagu baajin lahaa, isagoo arrintaasina u marayo calooshooda u shaqaystayaal iskugu jira ajaanib iyo weliba sidoo kaleeto kuwo u dhashay beelaha dega gobolada SSC. Waxaa ayadana aan ogeyn inay jirtay shabakad markaasi dadka leynaysay, taasi oo ka amar qaadata Muuse Biixi ama madaxweynaha xilligaasi xukunka haya, iyadoo 15kii sane ugu dambeysayba shabakadaasi si toosa ay uga howlgelayeen gobolada SSC, sifa gebi ahaanba ay u dilaan halyeeyada, haldoorka iyo guud ahaanba ganacsatada, kuwaasi oo inta badan 15kii sane ugu dambeysayba la dilay boqolaal markaasi haldoor ama halyeyba ka ahaa deegaanada gobolada SSC. Dadkani waxaa dilaya waa qowmiyadda Oromada iyo Axmaarada oo markaasi kusoo badanayso gobolada SSC iyo guud ahaan gobolada Somaliland, kuwaasi oo Muuse Biixi uu siinayo hubka noocyadiisa fudud iyo weliba sidoo kale lacago aada u tira yar, kuwaasi oo loo xilsaaray inay toogtaan halyeeyada iyo haldoorka gobolada SSC. Waana arrinta keentay inay shacbigu ay gacmaha isqabsadaan, midnimadoodana muujiyaan, sifa gebi ahaanba ay uga hortagaan dhagaraha ay cadowgu maleegayaan, gaar ahaan generaalka markaasi ritaayarka ah ee haatan bilaabay cabidda dhiigga ummadda Soomaaliyeed, sidii gebi ahaanba ay iskaga hor istaagi lahaayeen, sidoo kalena xukunkiisa ay gebi ahaanba oga bixi lahaayeen. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac, ayaana weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascanood, isagoo sheegay inuu halkan ku dhisi doono caasimadda iyo weliba sidoo kaleeto madaxdii xukumi lahayd gobolada SSC. Si kastaba, ciidamo hubaysan oo markaasi la baxay difaaca gobolada SSC ayaa iyaguna saaka la wareegay magaalada Tukaraq, kontaroolka markaasi laga soo galo magaalada, kaasi oo la arkaya calanka buluuga oo ka babanayo. Kontaroolkan waxaa gacanta ku hayay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo quus ay ku rideen shacabka gobolka Sool oo ayagu gebi ahaanba garwaaqsaday xilligii ay markaasi ku xoroobi lahaayeen cadowga banaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la arkayey qoraallo markaasi lagu xardhay SNM kama talinayso goboladanada, sidoo kaleetana Ingiriis dhulkanaga gebi ahaanba inama siin karo reer Sheekh Isaaqow. Waa tabeelayaasha iyo weliba sidoo kale qoraalada markaasi dadka shacabka ay si toosa iskula wadaagayeen, waana arrinta markaasi keentay midnimada iyo weliba wadajirka dadka ku dhaqan gobolada SSC. Haddaba, maamulka Somaliland oo dhowr iyo tobankii sano, 16 sano in ka badan goboladan gacanta ku hayay, sidoo kaleetana ka dhaadhicinayay wadamada deriska in xuduudii Ingiriiska gebi ahaanba ay haatan gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay rabaan dowlad madax bannaan, haatan maxaa la gudboon, maadaama goboladii lixdahaa ee Muuse Biixi uu madaxweynaha u ahaa gebi ahaanba ay kala tageen, sidoo kalena saddex kelita oo beeshiisu ay degto qaarkood, laba ka mid a beeshiisu ay degto ay ku soo hadheen, halka gobolka kalena la filayo inuu gebi ahaanba la midoobi doono Khaatumo State, oo haatan aan ognahay in dhisideedu ay tahay mid markaasi wax dheer aan naga xigin. Muuse Biixi oo markaasi wadamada deriska ah markaasi ka dhaadhicinayay in uu wadan madax bannaan oo amni ah haysto, sidoo kalena kasoo go'ay Soomaaliya inteeda kaleeto, caalamka haatan muxuu u sheegi doonaa? Sidoo kalena muxuu ka dhaadhicin doonaa maaweelada uu u hayay shacabka Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan saddexdan gobol ee haatan gacantiisa ku jirto, kuwaasi oo ayagu marka horeba lagu khasbayey nidaamkan iyo weliba calankan gebi ahaanba ay markaasi ay ka taageen meesha, sidoo kalena ay ugu dhaadhicinayeen dadka inay yihiin wadan madax bannaan, sidoo kaleetana baasaboor leh, lacaga gooniya leh? Waxaasi ma shaqayn doontaa, maadaama gobolladii ay ku midoobeen arrintaasi Ay gebi ahaanba ka baxeen. Waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa qorshihii gebi ahaanba ay ku aqoonsan lahayd maamulka Khaatumo State. Xildhibaanada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta laga soo doortay goboladan ACC ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mathala ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo godi lahaayeen siyaasadooda ku salaysan Khaatumo State oo noqonayso stateka lixaad ee dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u hoostegay, halka uu maqan yahay hal state oo markaasi madaxweyne uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, maamulka Puntland waxaa iyaguna ay maalmihii ugu dambeysayba sheegayeen in gobolada ACC ay dib ugu soo laaban doonaan maamulka Puntland, taasina ay uga golahayeen siyaasadii ahayd inay Soomaaliya gooni uga go-een saddexdii gobol iyo weliba dhowrkii gobol ee kaleetay haysteen inay isku darsaan, sidoo kalena ay dowlad madax bannaan noqdaan. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waa laga diiday oo gobolada ACC shacab ku dhaqan waxay sheegeen 16 sano inay meel cidlaa ku go'doonsanaayeen, haatanna aysan diyaar u ahayn inay meel cidla ah go'doon kale ay ku galaan. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi ayaana u dambeeyey warkeena. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaan iga tagay sidaas iyo ammaane Allah.